Argagixiso way ku jirtaa, waa dhab.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Nin ciil qabay oo xitaa garaadada shirka la galay oo go'aanka la qaatay u ciil qabay oo doonaya inuu bahal guunahoo la sheegan jiray muxuu ahaa soo ceshado ayaa dagaalka riday. Faarax Macalin argagixisadu ka tirsan yahay dowladda muxuu ahaa Kenyana. Waxaan leeyahay ha kala baxo faraha arrimaha wixii Soomaaliya la isku odhan jiray iyo gaar ahaan Somaliland. Ma maqashay? Waxaas waa markhaati magadoon. Waxa Cabdirasaaq lagu haya waa markhaati madoon, waa qowlkiisii, waa hadalkiisii, waa ficilkiisii.
Cadaynaad haysa argagixiso waa kelmad adag, wasiir.
Waxaan u caddaynayaa argagixisadu way isku duubnaydoo waataynu garanayno maxaakiimtu markay qabsatay. Nin xag jir ahoo ku jiray Saliid, dagaalkii Saliid ku jiray buu ahaa. Anuu ragga nin baan kugu tirinayaa dagaalkii Saliid. Cabdirasaaq Khaliif. Khidada soco inuu mashaakil inaynu toos u weerarno Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Puntland ayuu doonayay xilligaa. Cabdullaahi Yuusufna mu ahaa nin mutatarif ah, nin waxa neceb buu ahaa. Ninka Cabdilaahi necba yaa tanna wuu neciyo maanu arkaya. Isaga afkiisa igaga yidhi: "Waryahay, nimankaas waa niman mayel adag adigu sheegaysaa, lafahaaga u boqo Maxamed Ustur oo aw iddaa hawleeyo bileytale." Dowladdeenna waxaan leeyahay haddii la socdo la tegayo gobollada, horta adkeeya dalalkan aynu jaarka nahay, aynu gobollada nahay xidhiidhkeena.
Wasiirkii hore wasaaradda biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waraysi siinaya Bulsha TV ayaa waxa uu eedeymo culus jeediyey siyaasi Faarax Macalin oo ka soo jeeda waddanka Kenya. Waxa uu ku eedeeyey inuu qayb ka yahay dagaalka magaalada Laascaanood oo uu doonayo inay xaaladdu weji kala yeelato. Dhinaca kale, Maxamed Muuse Diiriye waxa uu eedeymo u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoona ka hadlay dacwadda laga gudbiyey. Maxamed Muuse Diiriye sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaan Dhakool oo hore uga mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday, isagoona eedeymo culus oo la xidhiidha dagaalka magaalada Laascaanood u jeediyey. Maxamed Muuse Diiriye ugu horrayn aan wax ka weydiiyey xaaladda dalka iyo waxyaabaha uu kala socdo, waxa uu ku jawaabay. Xaaladda waddanka maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulsha TV, wariyayaasha ila muxuu ahaye halkan jooga iyo dhammaanba bahweynta warbaahinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Waa su'aal cumuumi, waa su'aal guud. Dalka markaynu ka warno, dee dalkeenna waynu ogsoonahay, waxna dagaalana waa ka socdaan waana nabad. Dagaalana way ka socdaan waana nabad. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye de magaaladii Laascaanood ayaa mashaakil laga riday, waanana ognahay sida u dhacday. Niman duubaba oo kuwii nabadda keeni lahaa ah ee dadka isku soo jiidi lahaa baa hawshaa riday. Runtii marka loo noqdo, nin ciil qabay oo xitaa garaadada shirka la galay oo go'aanka la qaatay u ciil qabay oo doonaya inuu bahal guunahoo la sheegan jiray muxuu ahaa soo ceshado ayaa dagaalka riday. Aad iyo aad baan uga xumahay ummadda reer Laascaanood, magaaladaa oon ciiddeedii wax ka cunay, waayo ayeydey baa ciiddeeda cuntay Laascaanood. Aad iyo aad baan uga xumahay muxuu ahaa dhibaatada ka dhacday iyo dhibaatada dadkaas soo gaadhay iyo sida arxan la'aanta ah ee dadka loo barakiciyey. Runtii waxaan filayaa inay ku soo noqon doonto halkeeda oo halkan aan ku arkay iminka qolo badhasaabkii gobolkaa joogay u dambeeyey iyo niman degmooyin ka mida muxuuha gobolkaa ama degmada Laascaanood gobol ahaanta ka mid ah oo degmooyin xukuma oo halkan wada socda. Waxaan ku yidhi: "War waa Sool oo dhan." Ididiilay gelisay runtii kol haddii guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo badhasaabkii gobolka oo wada socdaa aan ku arkay hudheelkan maanta aynu fadhino. Horta dagaalkaasi waa jiraa, dalka intiisa kalena waa nabad. Waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa in waad mooddaa maanta waa tan kolba geesi loo duulay ilaa maanta waxaa la marayaa halkii beledaba laga soo shiday ee 21-ka nin iskugu iman jireen, ay ku talin jireen, ay go'aamada ku qaadan jireen, ee ninka argagixisada ah xildhibaan baa lagu sheegaa ee la yidhaha Faarax Macalin, ee aynu ogsoonayn dharaartii maxaakiimtu qabsatay muxuu ahaa magaalada Muqdisho, ninkii intuu wafdiga kaxaystay tegay ahaa isagoo oo ku-xigeenka baarlamanka Itoobiya ah, halkanuu inoogu yimid.
Qolooyinkeenoo aad u le nin gentleman noo yimid oo Somaliland taageersan ayaan ka war weynu eediye ninka hayna barina. Maantana wuxuu ku hadla hadallada ka soo yeedha waad ogsoon tahay, maxaakiimtiibuu ka mid ahaa. Maanta waxaa isu keen raacay rag niman aad uga
Faarax Macalin baa markaa kaas.
Waa Faarax Macalin. Faarax Macalin argagixisadu ka tirsan yahay dowladda muxuu ahaa Kenyana. Waxaan leeyahay ha kala baxo faraha arrimaha wixii Soomaaliya la isku odhan jiray iyo gaar ahaan Somaliland. Ninkaas faraha kala baxo.
Maxaad caddaynaad u haysa argagixiso? Waa kelmad adag, wasiir.
Waxaan u caddaynayaa argagixisadu way isku duubnaydoo waataynu garanayno maxaakiimtu markay qabsatay ilaa Addis Ababaanu gelinaa soo may odhan. Yaa ninkii ugu tegey Xamar ugu tegey ee booqanayay ee 6 bilood bay dalka muxuu ahaa dejiyeen tahayey. War Cabdillaahi Yuusuf isagoo la colo halkan inoo yimid, Cabdillaahi ku duulu ina yidhi.
Berigu halkan safar ku yimid.
Halkan ku yimid, ha, Somaliland halkanaad tihiin. Waxa weeyaan markaa waxaad arkaysaa inuu khidada soco inuu mashaakil inaynu toos u weerarno Cabdillaahi Yuusuf iyo dowladdii Puntland ayuu doonayay xilligaa. Cabdillaahi Yuusufna mu ahaa nin mutatarif ah, nin waxa neceb buu ahaa. Ninka Cabdillaahi necbaa yaa tanna wuu neciyo maanu arkaya.
Maxay tahay ujeeddada u eedaynaysaa Faarax Macalin? Dee waxaas bus garaadaa la hayaa iyo dagaalka.
Inaadeer, waxaan u macal waxa kow ninka ugu daran ee hadlaya, afkooga ku hadlaya, imka u soo sallaxaya in ay isugu yimaadaan muxuu ahaa Kenya, inay muxuu ahaa kolba halkii uu doonayo u geeyo weeyaan, ee ilaa Xamar doonaya inuu ku xidho, ee uu muxuu ahaa madaxweynihii yidhaahdo war nimanka qaabiluun. Marka waxa weeyaan nin waxa weeyaan xag jira. War ereygan ku idhi ku noqo, waxaan ku idhi ninkaas wuxuu ahaa tiyo maxaakiimtu Xamar qabsatay oo ay Baydhabo in yar u soo jirto ninkii yidhi buu ahaa. Waa dowlad sharciga oo wuxuu diidanaa halgamayaashii warlordska waxa la yidhaahdo iyo jabhadihii dadka neceb oo dhami waa argagixisaan u arkaya.
Ninka kale aad leedahay waa ciilqabe aad leedahay Laascaanood Charles waa kuma?
Waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali waryahay oo imika lagu tilmaamo Sayid muxuu Maxamed Cabdillah Xasan. Sayid Maxamed Cabdillah Xasanna ninkii awowgii dilay buu ahaa. Awowgii gabayada u tirayo ee taxaha dhaadheer ee muxuu ahaa Bahar Same iyo wuxuu u geystay muxuu ahaa Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed wuxuu u geystay laga sheekeeyey, soo maad maqlo, maad dhegeysay. Marka waxa weeyaan ninka dhagarqabaha ee khatarta ee kalena waa ninkaa, laakiin ragga kale dee dagaalka markuu geliyey daq way raaceen niman lagu qasbay uun dagaalka, waayo waad arkaysa keligii buu ahaa ninkii yidhi gala dagaalka.
Intaynu ognaa waa nin madax dhaqameed ah oo isaga laftiisu dee wuxuu leeyahay wuxuu ka cabanaya Somaliland. Marka adigu maxaad waxaad ku eedaynaysaa maxay, wasiir?
Cabashada maalin keliya halkaa mu iman, cabasho lamuu iman. 15-kaa sane ee gacanteena ku jirtay Laascaanood, waryaha ninka dibadda ka fadhiyey buu ahaa. Innagaaba qaldanen judhii soo dayntiisa aynu ku soo dayna dalka. Raggii garanayey reer Laascaanood waxay dhahen war ninkaa nagu soo daynanay oo hubaysan waa ciilqabe, hadhow toole cidda ka saaraysaa idinkay noqonaysaa bay yidhaaheen. Dee ragga jooga muxuu ahaa Laascaanood ee maamulka ku jiray haye haa waxay yidhahdeen war hanagu soo dayn dhinacan baashaa ka mid a dee war hanagu soo gelinina, war ninkaasoo hubaysan hanagu soo daynina.
Iminka xaaladii faraha way ka baxday oo dagaal baa dhacay, dhiig badan baa daatay. Maxaad xal u aragtaa maadaama in badanna wasiir soo ahayd, si aad garanaysa reer Soola ood in badan tagtay Laascaanood, maxaad xal u aragtaa?
Xalku isaga iskeenaya. Waxaa la yidhi balaayo waryaa balaayo dee horta madax la qabtay leedahay mijo la qabta ma leh, laakiin dhacday hadday dhacdana aakhiritaanka waxa la isugu imanayaa un miiska wadahadalka tay imanaysaa waa taa. Waxaan leeyahay un war intaan wixii dhintay dhintay ee aanay muxuu ahaa in ka badan inaga dhiman, ha la daba qabto, ha laysu yimaado, ha laysfahmo. Maanta waxaa laga dhiganayaa waxaan isu soo aragnay Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa dowladdii Muqdisho, wax alla waxays yidhaahdeenna ilaa hadda ma hayno oo aan ahayn waa lana marti qaaday. Haddana waxaa laysku Kenya laysku raro uu joogo ninkan kuu sheegayay iyo nimanka 21-ka la yidhaahdo, nimanka 21-ka la yidhaahdo ee uu Farmaajo kowda ka yahay, ee uu ninkan kuu sheegaya Faarax Macalin laba ka yahay, ayaa muxuu ahaa maanta halka aad doonaya haddana inay garaadada iskugu keenaan oo wax ka soo saaraan. Dowladdeenna waxaan leeyahay haddii la socdo la tegayo gobollada, horta adkeeya dalalkan aynu jaarka nahay, aynu gobollada nahay, xidhiidhkeenna in la ogaado waxa ka socda weeye baan leeyahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay idiin dhaafaan ashkhaasi oo idinkaga xog roonaato dee maaha. Kenya xidhiidhkeenna, Etoobiya xidhiidhkeenna, muxuu ahaa Jabuuti xidhiidhkeenna, haddaynu afarta dal Ee aynu jaarkaa xidhiirkeenna hagaajin kari weyno, kuwa shishe waxba ka qaban kari mayno.
Waxaa jirta, wasiir, dacwad baa laga gudbiyey guddoomiye golaha wakiilada Cabdisaaq Khalifa. Baryahan baa halkaa ku sugnaa. Maxkamadduna 7 cishay u qabatay. Imika dee dhowr cishaa baa laba saddex cishaa hadhay. Maxaa kaaga baxay dacwadda?
Inaan ruuxa iga baxay, horta waxaa la yidhaahdaa falgarasiyuhu waa dembi cad. Qofka marka lagu hayo, afkiisii baa la hayaa, hadalkiisii baa la hayaa, weedhiisii baa la hayaa, yaa wuxuu ku hadlay baa la hayaa. Sidaa daraaddeed markhaati madoon wey. Ma maqashay? Waxaas waa markhaati madoon. Waxaa Cabdirasaaq lagu hayaa waa markhaati madoon, waa qowlkiisii, waa hadalkiisii, waa ficilkiisii. Intaasoo israacsan marka la hayo, waxaan loo odhanaya golaha laga iyo xasanada laga qaado. Warinimada golaha wakiilada jooga waxaan leeyahay, qaranka u tudha. De haddaydaan kula socon Cabdirasaaq, intiina in badan, inta badan lama socoto, laakiin intiina qaylida ka daaya la socota. Way hadallada ragga qaar waxaan ka dareemay inay Cabdirasaaq taa kula socdaan. Waxaan leeyahay golaha wakiilada, golahan meel yani iyo dalkan meel fog baa laga soo saaray. Niman dhallinyaraa tihiin, kuwii mustaqbalka lahaa baa tihiin. Maanta idinkaa dalkan u xeerdejina, ilaaliya sharcigana, dalkana u tura.
Waxaa la isku hayaa qaabka loo maray dacwadda, wasiir. Goluhu waxay qaar ku doodayaan in ay shaqadii golaha tahay, maxkamadduna waxay leedahay waa arrin kale oo dastuuriya. Kee kula sax?
War ninkii Xaabsida la odhan jiray, golahayagii wakiilada guddoomiya noo ahaa, intayadunba isku tagnay oo dharaar markii uu noo diiday hadalkii uu saani noogu qaymin waaye, nidhi: "War maxaynu ka yeelnaa? Sharci daraan ku riro." Kolku hadalkiina si waan baanu nidhi: "Waryaaha, ninba gacanta taago." Haa, war intii guddoomiyaha haa kalsoonidii kala noqotay gacanta ha taagana, waanu taagnay. Dee waa gole ha qarjajac haddii lagu haya, qarjajac baad ku haynaysaa. Cabdirasaaq siduu u socdaa waxa weeyaan, xalay waxaan dhegeysanaya hadalkiisii, waxaan la socdaa buu yidhi 33-ka nin iyo garaadadayda. Calamkiibaa daba yaalla markuu hadlaayey, war ma garatay, ee uu garaadada la shiraayey. Halkuu kala shiri lahaa dhaartii halkaa uu tegay ee loo diray, halkuu kala shiri lahaa wasiiradii iyo dadkii xilka ay wada hayeene Somalilaanta ahaa uu kala shiri lahaa, u leexday muxuu ahaa garaado.
Waxa uu sheegay markuu hadlay in waxba laga dhegaysan waayey oo qodobadii xalka ah uu soo gudbiyey laga dhegaysan waayey, saa awgedeedna uu dadkiisii la fikir noqday. Taas mayna?
Inaad erde wuxuu xalka soo in la sheega maha oo la caddeeyo intaanad horta la fikir noqon. Taa iyo taa iyo taasaan soo jeeday. Innagu waxaynu ka aragnay TV-ga isaga oo caddaysanaya waxaan la fikirahay waa duqayn baa dhacday, waxaa dhacay muxuu ahaa xasuuq baa dhacay, saa daraaddeed dadkaygaan la go'aanahay buu halkii laga soo doortay. Caddaan buu isaga u yidhi, cid baa wax igu diiday inama odhan, fikirkaasaan keenay inama odhan. Isagaa badheedhay oo marka horena badheersanaa oo anigu ilaa dhaartii la dooranayay, ilaa maalintii uu wasiirka laga dhigay Siiraanyo, nin xag jira oo ku jiray saliid, dagaalkii saliid ku jiray buu ahaa. Anuu ragga nin baan kugu tirinayaa dagaalkii saliid. Cabdirisaaq Khaliif isaga iyo Dhakool iyo raggaas oo dhammi nimankii Cabdillaahi Yuusuf la dagaalamay ku jiray saliid bay ahaayeen. Waa caddayn rasmi ah oon markhaatigayga hayo. Gaadhigii iska rogood ahaa ee u horreeyey dowladdii u horreysay la doorto, dowladdii hoose u horreysay la doorto, gaadhigii iska rogood ahaa ee uu qorigu u saaraa ay ku wareejiyey markii muxuu ahaa dowladdii hoose la doortay. Meesha waxaa isku keen kolkaan aynu leenahay huwan iyo argagixisa meesha isbiirsatay, argagixisa way ku jirtaa, waa dhab.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynaya gaadhigii qorigu u saaraa wuxuu siiyey dowladda hoose ee muxuu ahaa u horreysay ee la doortay Laascaanood. Dhakool saaxiibbay ahaayeen.
Dhakool mudane ka tirsan golaha buu ahaa, golihii wakiilada ee xil ka dhammaaday.
Dowladaheennuba wax ka qaban weyda, cad wax cad baa lagu hayay.
Oo wasiir baad waqtiga maxaad u sheegi weyday?
Imise goor baan sheegnay? Haye, imise goor, ama miidiya ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, ciddii joogtay 50 goor baanu sheegnay oo markhaatiyadeedii leedahay. Muxuu ahaa dadkii lagu laayay halkan, muxuu ahaa naagtii madoobiyadii iyo ninkii Jarmalka ahaa, ninkii diray, ninka la odhan jiray baalkii muxuu ahaa Kuutiye, Kuutiye gaadhigiisu wadan jiray hadhiya habeen. Dhakool dharaartii lagu laayay halkaa gaadhigii soo maqana wuxuu yidhi: "Qaadoo hudheelkan igee," muxuu ahaa xaraf kan agteenna. Waan soo qaaday. "War gaadhigaagii mee?" Waxaan u dhiibay buu yidhi Faysal nin la yidhaaho Ayuuba oo Cabdidheera ay ilmaadeer ahaaye. Hadda dhegeyso, kuwa jaalu geeyey, nin baa ka kaxeeyey halkaa. Dilalkii Hargeysa iyo mashaakilkii ka dhacay ayuu Dhakool ka mid ahaa.
Maxaa taa caddayn u haysa, wasiir? Waa arrin culus oo waa dil baa dhacay, waa kiis adage. Maxay?
Waxaan ku hayaa, wuxuu igu yidhi aniga, isaga afkiisa igaga yidhi: "Waryahay, nimankaas waa niman maayeel adag, adigu sheegaysaa lafahaaga u boqo Maxamed Ustur oo aw iddaah Hawleeyo bileytalle inaan wax kale igu odhan. Awow idaa buu yidhi. Aniga waxay dhalay muxuu ahaa, aabbahay bay dhaleen Jaacsiya. War ma garatay? War awow idaa buu yidhi. Marka waxa weeye waynu isu dhex naallaa. Dowladduna dadka caynkaas haddaanay tallaabo ka qaadan, hadday tan tahay, hadday tii hore ka horreysay tahay, hadday tii muxuu Daahir Riyaale tahay, waleeyi biletale inaanan gaadhsiin madaxweynaha.
Labadaba maxaad ugu baaqli? Laascaanood bay joogaan, kolley ku daawanayaan Cabdirisaaq Khaliif iyo Dhakoolba.
Waxaan leeyahay rag waaweyn baad maanta tihi, inamada yar reer la diraya ma ihidin. Haddii adaan wax dirayn ilmaada reyaal yaa dejiya dalka. Maanta tuutaha noo soo xidhan Dhakoolow intaasoo 21 sano ayuu golaha wakiilada ka mid ahaa, 21 sano ayuu golaha wakiilada ka mid ahaa. War yaanay ku qabanin muxuu ahaa, yaanay ku qabanin muxuu ahaa, wacadlaawo ha noqon oo dhaar martay, dhaarta dharaartaa martoo maanta kaa jabtay. Laakiin waxaan leeyahay dadkaagana ha layn, Somaliland ha burburinina oo u tudha.
Ugu dambayntii, waddanka kale xaalado yaroo kale ka jira xaggan hawdka Burco oo kale ama Tog Dheer, iyadana maxaad arrintaas hawdka Burco oo kale arrin yaroo shaqaaqaaba ka dhacday, laba beelood oo walaalaa dhex martay, arrintaa xalinteedii gacantaa lagu haya, maxaad ku kordhin lahayd xalinta?
Meel wanaagsan bay maraysaa, waa la isu dhaariyey, muxuu ahaa, waa loo kala qaaday wixii muxuu ahaa aaskii iyo wixii hawlo ahaa. Hawshaasi iyada halkeygii baa la dhigay. Waxaanan Ilaahay uga baryaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo iyagiiba la wada hadashiinayaa sida ay heshiiskooga iyo muxuu ahaa wada noolaashahoogii inay laab xaadhaan. Laakiin hawsha sida kale way dhammaatay. Ilahayna waxaan ka baryaya halkaa inaanay nagu dhaafin.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda biyaha iyo warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Aad iyo aad.